Isiolo waa lagu xiray. Waxaan ku xirnaa 18 beri. Korkii nabraa ka soo baxay. 9 saac markay tahay oo lagu kicinaa, dhulka dhaqay, waa xaaqi, waa nadiifinay, musqulaa dhaqaysaa. Kuwa xirnaa marka soo istaagay marka inay anagana baadaan. Markaas wuxuu yidhi midaa wuxuu yidhi sug adakaas koobana, maxaa adiga kusoo xiray? Markaas wuxuu yidhi kuwii waxaan waqtigeeda qarxiyay gadaal inaga durkeen, gadaal naga durkeen.
Yaa dhahay adiga iskuulka?
Maxaa dhahay, aamusan waa naxsanee. Ay gadaashooda mare anoo jiif ha iga surwaad soo gooyey sitiisa laga soo daya markaas.
Waxaa kusoo sawiratay.
Markii waxaan dhahay
Koronto dhahayo Iidle nin fiican oo Allah u naxariisa kusoo sawiratay. Aniga naftirkeyga wallahi been makuu sheega Iidle, stressan full ahay kow dheh, madaxa qarxira.
Kuwaan adiga oo u qabata baasha stress kugu rideen.
Marka stresska inaa iga baabi'isid, inaa ii qaraaxaysid, caawa waxaan kugu imaadaba sheekadii ugu qosolka badneed noo soo qaba, Iidle.
Sheekadii ugu qusul badneed soo maaha? No, sheekadii ugu qusul badneed soo xasuusto.
Waa badan yihiin.
Waxay horta badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa maadaama stress uu ku hayo inaan kaa saaro waa fiican tahay.
Ha iga baabi'i, saaxiibo.
Ha, niyow, Gaarisan aroos ku tumaya.
Adiga?
Ha.
Gaarisa Cadey, xaafado buulo badan salaamaya.
Ha.
Hay.
Gaarisa aroos ku tumayay, meeshii masraxa saarnaa markale masraxa dhan wada nin waayo marka.
Nimanka aawa gabdhihi?
Gabdhihii dee nimankaan ugu degan oo u naceen. Ka degeen hoos isaga ciyaarayaan. Marka mobile soo qaaday, anaa la soo jeedinaya ka hal sawir waa heesooya. Sankaas mobile lagaa soo gelinaya. Waa buuxso inta dhahay codkii waa codkeygii waa isbedelay.
Adi?
Beesa igu furma, haa. Waa ciilooday ninkii meesha keenay askariga ahaa, shukaansu isu galabo meesha uu isku quslaa, biyo cabaan oona tabcaan lahay.
Asi biyo cabe.
As biyo cabaan ku farxalinaya oo ku jira qonaya, ma garata?
Sax.
Waxaan taagan ilaa hal mar buu heeskan kaa dhamaado.
Life on ah beli bag.
Leef way ahaa. Marka mid ayaa imaaday, saano fanaanad kor uu qaatay, wuxuu yidhi waxaan ku leecaw.
Bistoolada?
Toore.
Mindi.
Ah, sooda fiicanta iyo waa rag dhimana mugtahay.
Lisoo jabaday inaad tahay ma ogaaba.
Sug adiga meeshii haddii aan tagane qalabki meesha waa la kala booba. Gaariso hal maad hal shayna ku tahay. Hal shayna ku fiican tahay. Shayga ku fiican tahay waxay tahay bulshadu, dhalinyaradu fanka way jecel yihiin. Oo wax maaweeliyo u baahan yihiin. Ustaadkay aada baran waa salaamaa, waa u taaganahay, waa nin qiimo badan, saaxiibana aan ahay. Meesha aan wax ku qabanayna isagaa iska lahaa oo ugu waan ugu yani
Xushmadaas oo haysaa.
Xushmad soo haya.
Maasha Allah.
Markaan tagana aadan hoteelkii wixiigii ayagoo cid aroos soo wateen uu jeebkii geliya walaa aniga haddaad buuxiya aan diyaaradda ku koranaya Nairobi aadaa. Aadan mar walba waa kulana horta, Gaarisa badan dhowr mar ku kulanay oo kasoo qaad aroosada markii tumayo kale dad madaxa ay jimaanayeen meherka kusoo qayb galaa, sawiro badan hayaa isaga iyo maxishmuha Cali Bunow, waa badan yihiin. Laakiin ninka aan very close ana waxaa waaye Aadan Barre waaye.
Maasha Allah.
Marka habeenkaas waxaa dhacday labo wiil aa meesha laba dhinac iga taagan, ilkaha bir ugu jiro marka.
Kii mindida yani kutusaynaa?
Kaas asan gees waa ciyaar, waa baashaal, laakiin mar walba soo jeedinaa ay iloobin yaa uu leeyahay.
Mindidiisa kutusaya.
Ha. Kii aan fiirinaya marba.
Baalo kaa rabaa.
Ha, kii aan fiirinaya microphone waa joojiyey, music waa iska socdaa. Dadkan ay soo fiireen, ana itash waxaan siiyey ninkii.
Haye, inuu kula hadlo.
Liibaan waxaan leeyahay ama Najiib, biyaha ku Maxamed uu aan
Bidaarta lahayaa. Ninka aasaa dhoosid hadduu ilaahu baabaxa ku ducaystaa walba haddaa saa dhihi lahayd markuu biyaha kuu keena u dirsan lahayd waxbay aan lahayd.
Mayaba biyo ma cabi karti, waa biyo cabaane. Meeshaan laba dhinaca waxaa laiga soo maray, neeftu ma qaadan kari. Afartabana marka Waxaa kaloo ugu daran ku xumeyn lagu xumeynayo, meesha dhan way urtay, waa baaruudaa la riday. Saka ma qabsan kari. Inaa hayso waa kusbanay oo jiido oxygenka, waa laygu celinaana afatabana.
Sax.
Marka hortaas horta aniga igu qosol badnaad.
Maasha Allah.
Oo igu yaab badnaad ay Gaaris waa salaama.
Ninkii markii intay ku kala dambeysay mindida watay?
Kii mindida watay hoteelka ii daba imaa, qolkii soo galay.
Wax kaa celinayo male.
Yaa waay kii naago wato be.
Maya, kii mindida.
Ee kii aniga oo staffkayga ahay abo naag israaceen be. Waa baxay bu.
Ee kii mindida wadata markan intay ku kala bixaysa?
Waa ii imaa, daba socdaa. Wuxuu ila qaadaya boorsadii laptopka, wuxuu ila qaadaya. Qolkayga soo arku inuu fiirin rabaa. Caama seexan oo yiri. Waana buxuyaa, waa seexan caabana, maxaa intee Intee u guureyna?
Waa joogaa.
Waa seexan nin lacagtii weli ma qaada aniga. Ya.
Waa ii dhimantahay.
Ah, dhib malaha, intaa waa seexanaa, dhib malaha. Inta walaalo sariirta hal nafar waaye. Ma aniga hurdo imahays badar. Caawa iska fadhinaa. Anoo jiif ha iga surwaad soo gooyey sitiisa laga soo daya markaas.
Waxaa kusoo sawiratay.
Markii waxaan dhahay
Koronto dhahayo ile nin fiican oo Allah u naxariisa kusoo sawiratay.
Marka waxaan dhahay, badarow, 2000 hadda hayaa. Waxaan kuu qorshiyey 10,000. Aniga waxaan rabaa saaxiib habeen dambo aroos kale inta ka helay. Habeenka aroos dambe lacagta aan qaadana lacag yar waaye, laakiin 10,000 aan kugu tagay, labadaa kun hadda caawa wax ku cun, waa meel walba xirin, waa 9 saac. Berri 2 saac ayaan inta ka weyn.
Shaqaalaha uu kamid noqdo.
Isla habeenka buuxiya, maxaa shaqaale?
Maya, sida hadda sheekada ugu sheegayso.
Saaxiibkii Biibshe qoloo ku jiraa. Waa u gargaraacay. Fur ya fur, waa soo baxay. Maxaa warna Ilaahay mataqaan miya? Warna keen niho. Soo bax. Banaan waa bixinay, waa xaaladoo xunteena keen. Waa soo raacnay iridda markaan marayno, jeesha iridda xirto hotelka magaalka waxaa la geliyay, waxaa la yidhi nin Nairobi 100,000, 150,000 ku qaataa. Gaaris meequu ku imaan karaa? Intaa la soo alaga xaal waa laga shaqaystay. Anigi iyo baashi ninkii waa iska furdaaminay, iridda naga fur, waa baxnay. Laabadka aan sii gelayno, lix qoriyo toosh ka shidan. Toosh mid Soomaaliya ka fahmay aabe ADD kala wixii keena passport aan dhiibtay, kii Soomaaliya iga qaaday marka. Ilaah amarkiis wuxuu dhahay bank warqadii caafimaadka aabe, adiga immigration mataan dhahay. Maxaa kugu dhacday? Wadankii aan dhex socdaaye. See ii weydiinayaan dhahay caafimaad.
Warqad caafimaad.
Ha.
Garoonna ma socday.
Ha, yamtu ii galay, waa arki doontaa buu dhahay. Marka dambe marka dhex heshatay sidaan dhahay, wuu isoo jeestay hal marka iyo ma dhahay. Wuu soo wareegtay, waa degay, garabkan qabso, waxaan dhahay, dhiiso nin Soomaaliya tahay. Anna walaalkaaga ahay. Almiina waxaan dhahay intii addoonta waxay igu cun lahayn ilmaha adeerkaa u ah istabanaya mugta. Labadan ku dhiib. Si beri quraacdooda waxooda beer ugu dhig. Intii aniga addoon igu soo hogaaminane. Baasaboorkana sii. Baasaboorkana iga qaatay.
Labadii kun.
Gaari shabaqlana waa imaaday. Ani iyo Bibshe waa nagu riday, ani xalg waa kusoo daalay marka.
Labadii kunna.
Waa qaaday. Ilaahay suna ugu dhigay. Midaan ku sheegaa Bibshe saasuu jeerinaya. Marka baasboor Soomaaliga qofku wato waa cadiban yahay horta. Waa dhibaato badan oo qabaa.
Wadankan.
Ha. Markii la qabto baasaboorka waa soo saxay wixiisa, waxaa lagu gelinaa muran lagu gelinaa. Marka aniga maamadii gabadha aroos siisay, hooyada amaatay oo jiif ah oo meesha ka shaqeyso oo dowladda ka shaqeyso, maamadii ku qaylisay, gaarigii kale, gaari kale ay wacayna keensadeen. Waxaan dhahay laba leenahay, adduunka dhan ay aruurinayaan.
Laba shooqla.
Ha, kanaacad kaama ku sheegay askarada. Maamadaa hadashay. Marka dambe sida gaarina lagu soo qaaday. Waxaan tagnay meeshii, maxay dhaheen, buundadii toosha loo qabtay ja information asaas ma tahay.
Qofka buundada jooga xitaa u haystaa.
Ha, adi wax waa lee sii daadiyay adi ilaa marka dambo faanta aan gadan waayo oon i qabto, anugti xun bay noqotay, aan Nairobi soo galanay.
Lacagtaadina.
Intee?
Albaqra nin gaaray alif uu ka bilaabay.
Kadib laabo.
Intee laba?
Xagga.
Ma bu socdaa ani.
Wallahi kastab kaagina.
Kasabkee?
Waxaa ka jira.
Nairobi Score oo Aniga adi kadib waxa waaye.
Ay, intee? Ma in lagaa xaal mariyo waa.
Ya.
Waa lagaa xaal marinaa.
Ayo, kolley.
Waa laga xaal marinaa, waa maqlaysaan, Iidle ah laga soo xaal mariyo dhibkaasu meeshaas kala soo kulmay. Muxuu ahaa, sheeg, Aadan Baraan ugu horeeyo dadka kaa xaal marinaya.
May, Aadan waxa waaye, Aadan shaqada un qabto meesha shan lix aa agteeda, qof agtiisa istaagi kara ma laha.
Maya, macnaha magaaladaas waxa aad ka tabanaysid ee muxuu ahaa, sheeg, asagaa u xil saarnay inuu muxuu ahaa xalliyo, insha Allah.
magaaladaas May, Aadan waxa waaye nin social waaye. Aadna qofka.
Ereyadaada waxaa ku jira aniga niyahow jeel waa kasoo dhargeeyo, muxuu ahaa, iguma cusbo, cabsina iguma hayso. Waayo aragnimo intee la-eg ayaa ka dhaxashay jeel ka mida jeelashaad soo gashay?
Niyo, jeelka aan oo aniga aan igu xumaa wuxuu ahaa, horta waxaa kasoo bilaabaysaa Isiolo.
Jeel Ogaadeen lahay dhihin hay Isiolo.
Isiolo, ha, Isiolo lagu xiray. Waxaan ku xirnaa 18 beri. Korkii nabraa kasoo baxay. 9 saac markay tahay oo lagu kicinaa, dhulkaa dhaqay, waa xaaqi, waa nadiifinaya, musqulaa dhaqaysaa.
Isiolo intuu ka oli jiray?
Isiolo inta way dee.
Wadankan lema?
Ka markaan soo galaya wayno.
Okay, Kenya.
Ah, gaari oo lo ka buuxdo aa laysoo xageliyey. Ilaa Kenya weligay ma arkin, Yurub waa malaya mugta. Markaas markuu gaariga bare qabto, wixii lo ahay dhan waa soo dumayaan no. Korkay wada xaar ya oo meel bay gudunta intii baro intana waa baro.
Oo Safarka aad Kenya kusoo gashaba adoo gaarigaaga wato ma soo gelin?
Gaarigee, gaariga waa intaa ka shaqaystee. Ummadda dhan waxay kusoo galeen gaari ari iyo lo iyo geel ay kusoo galeen. Maxaa Ha.
Oo Kenya imaaday.
Afatamina marka sharcina ma haysan mugta. Waa marka gaari waa istaagaa, waa lagu dhibaa, sida Nairobi kusoo gaday. Kadib Nairobi haddana arrin waxaa iska dhacda, waa ogeed mar oo hataa Allah naxariisto Xuseen yarkii oo dhintay oo dabaq soo tuurayay. Hadaa xasuusto dabaqan oo burcabadeedka.
May, ma xasuusto.
Ee iska tuuray xilligii raafa bilaabanay ahayd. Habeena kamid a anagoo guriga ka maqan, Cabdiqaadir Carab xildhibaanka oo markaas xildhibaan ahayn oo saaxiibe ahayn, aan anigoo banaari wada joogno aa la isoo wacay. Waxaa lagu yiri, "Iidle miyaa? China hoos dhan dabaqa shutdown laga dhigay, adaa lagu raadinayaa." Lix gaariyaan aa meesha taagan, kullina biskoolada wataan, nimankan askar caadi ma aha. Okay, waxaan dhahay waa ibana, waa soo baxay. Cabdiqaadir Carab wuxuu, "Iidle miyaa? Warar cawaalo waa beristaye miyaho, beri ka dhigo caawa hotel deg." Waayaan dhaa, waa baxay, gurigiisan geeyey, hoteelkan tagay, 3000 tuurtay. Waa ii ahaan weyse, dharka iskama bixin, waa ii ahaan weyse. Waa soo baxay, gaarigeygan soo qaatay, wagaas bermiya watay oo kii ultimate ahaa uu soo baxay. Gaarigeegan soo qaatay, waa soo qaatay, xaafadeyda imaaday, waa shimaanida igu soo kala ordeen, "Maxaa umaatay? Waa lagu raadinaya." Gurigeygan tagay, iridan iska furay, waa xirtay, leerar dhan wada shiday, TV-ga shiday, waa dheeraystay.
Adiga?
Haa.
Haye.
Waxaan sameeyey suwaal jeans ah iyo suwaal ka camal dhab eh. Jeanskan kor soo maray, kana hoos mariyey, kaba jambal caada iska qaatay, mogtahay, sunna waa laga siiba, dhib waa dhib mari mogta, jaakad.
Xabsi isku diyaarisay.
Haa, laba fanaanad iyo jaakad leather aan qaatay. Wax ii imaa habeenkii ma laha, waa jiiftay, wax iisoo garaac ma laha. Habeen kale wax ii imaa ma laha. Habeen saxaadkii maqribkii aan isoo wacay, wuxuu igu yiri, "Nimiya yaa waa hebel?" Waa haa, hebel, fiican tahay? Haa, ma fiicanahay. Waxaan niyo hebelow, xalay habeen hore gurigeyga dada imaadeen, niyo annaga ahayn yiro ku baahneen, hadda waxay ugu maataa Nakumatt Junction. Waxaan Nakumatt Junction biisa ma ka soconaani. Anmaa ilaadlay wadaa marka. Dee runtaa ku sheegan, Nakumatt Junction maxay meel dheer waayene. Hadda marka saa loo meel duur waaye, inuu dilaa maxaan ku gaani. Waxaan Nakumatt Junction biisa maan ka doonaani. Ha, okay, beris wax waaye inay imaato xarunta ugu weyn. Okay, aan dhahay, meeshan tagay, gaari hadda kor aan karaystay oo aan iska dhigay oo 7 bilood ba aan wadanin.
Oo Avens laho meesha ku hadda ku baaba'ay. Marka wax fal dambiyeed lagu haysta marka intii gacan oo soo martay, laakiin aniga waxaa isoo geliyey Soomaaliya isoo gelisay.
Sax.
Ninkan waxaa la yidhi lacag haystaa, ka daadsada.
Okay.
Gaariga hadda uu wato gaarigiisa noocaas waaye, waana gaari noocaas ah. Iridda laysoo garaacay, babaqaan fiiriyey, nin Soomaaliya taagan oo inta bar ku leh, intana calankii oo Maraykanka iyo Kenya isku dhig ah. Ma ka furin, soo garaacan, waa daa, waa baxeen. Marka nin baa hagoy, marka waa taagan hodhoya gurigii, wax furoy ma lahan. Waxaa umaya in la dhahay baa xal inuu qaylay in la dhahay wajifaa inta Babaqan ku fiirnaya.
Kuwa qaldamay.
Alaa xal way soo wacay maraad. Waxaan dhahay daaqadan qortayda buuqi qeela mugta. Waxaan dhahay magaaladan joogaa, intee joogtaa? Xaafadan joogaa. Waxaa imaatay yiri xarunta weyn. Xarunta weyn aan tagay, gabar walaashii hadda tag salaamaya luule lo aan wato. Waxaan dhahay adaa luqadda yaqaanee, igala hadal, nakeen soo bax afka. Meeshaan waa socday adiga meesha aan tagnay, way soo waxay intee joogtaa? Hadan soo galay, ma soo galayso, waxaa soo maraysa meel hiblaayo Haarun waayaan dhahay. Maxaa beenta igu sheegaysa wadha marka?
Taraakina kugu xirtaba.
Ama intaas maalmood dhan taaga igu xirnaanay. Bas adiga meesha imaan yaa kula socda? Gabar walaashii. Maxaa been u sheegi yiri marka? Saddex gabdhood aa kula sheegay Soomaaliya joogaan. Xafiiska marka ugu tagay, ninkii makuba wacay, wuxuu yidhi Iidla waa imaaday. Iidla ma la soo xiray, ma lasoo qabtay, mase iskiisuu imaaday? Iskiisuu imaaday, iskiisu imaaday. Warqad u qor, taariikh hebel u qabo, ha imaado. Intii warqadda la qoraayay, walaashay idin dadaala ka ahede waxay tiri: "Waryaa, cunug horta maxaad u baadahaysaa?" Kiyaasaan isoo, "Waryaa, lacagtan kaa qaatay ma sheegta?" Waalo waa iga soo faktaan nin, wallahi iga soo fakta, wallahi inaan qof kale u sheegin, iidan u sheegay, waa iga soo fakta. Intaas soo socdaan u sheegay. Inta kale afkay waa car soo isridda soo wareega daad weydii. Ma garat?
Calaacal.
Adaa lagu dhaha baadar nabad inta istaag, sii jeeso, wash saan dheh, wash saan dheh, wash sii jeeso, wash dhabanka saan yeel, wash farakeen dal dalaq darba. Wuxuu igu geli qol meeshan. Nin oo soo Soomaaliya dowladda ka tirsanaa oo Ingiriiska imaaday oo inuu oo booliiska xubin ka ahay aan weynayo qolka lasoo geliyay. Marka aniga asaga bisa ku jirno. Marka wuxuu yidhi uu caytumaya, marka qolkii caymaya meeshaan ma fadhiisanaya, uu dhahay xabsi waa lagu yaqaanaa, kow waa iswaale, xoogaa kala loobsanaya.
Kadibna?
Xoogaa joog waa daale, salkaa dhulka dhigaya. Xoogaa jooga lugaha fidsanaya. Xoogaa joog waxaa xusulka suro. Xoogaa kadib digaa dhahday bano.
Waa Haye.
adigoo socda arkaa. Jaakad qaalina oo wata Ingiriisku keensaday. Ma garad?
Sax.
Subaxyaa lasoo bixiyey, waa la saleeqa, waa lagu celiyey. Habeennimadii waxaa lii keenay meel meeshaan ah oo dooligu madaxda ka wen yahay.
Oo ku jiro.
Saddex nin Habargidir, mid Ogaadeen iyo aniga, inteena nahay? Shanteena nahay. Aan la soo waday, shabaqana lagu soo qaaday. Mudaygana la keenay. Waxaa la yidhi kabaasi wixina loo qoray, mobeelada dhiibta, mobeelada dhiibay. Ani mobeeladeedii iyo lacagooda aan haystay meesha xarunta way taallaa. Kuwa xirnaa marka soo istaagay marka inay anagana badaan. Markaas wuxuu yidhi midaa, wuxuu yidhi anagaas koobana, maxaa adiga kusoo xiray? Markaas wuxuu yidhi kuwii waxaana waqtigeeda qarxiyay gadaal naga durkeen, gadaal naga durkeen.
Yaa dhahay adiga iskuulka?
Ani maxaa aamusani, waa naxsane. Ay gadaashooda mare. Anu waa gaaba, nimankan dheer waaye.
Sidee dheheen?
Marka labada nin abagii tobareys waxaan maxaa idinku soo xiray? Waxaan wareys, waxaan soo booqanayna dhehen baashi Birimo, waa taqaanaa Foto Birimo walaalkeed. Asa aan la xirnaa maho Birimo aan soo booqanay, saytan fiicanta ma taqaanaa lahaa ahaa aan galan lahay. Kii kale warinaa saaxiibana xirnay aan salaamayo, ma taqaanaa, wax dambi lagu soo xiri ma lahan. Alaa xasab maxkamadan waxaa la yiri wixii idin dhaho haa dhaha. Okay dhaha, yes, yes, yes dhaha.
Horta Sharcigaas maruna Dembiga inaa haa dhahdid ay qasab tahay.
Ya ha. Ha, yes aa lagu leeyahay.
Marka ugu horeyso, yes dheh.
Ha.
Ha.
Wixii lagu dhaho yes dhah lagu leeyahay. Ya waa anaa la wareystay luqadda baan ka saa yes. Hebel beresdil inta maxkuub ah Yes.
Adi yes le dhusaa?
Yes, ha.
Wax ceeb haddii lagu dhaxta yes le dhusaa.
Wax walba Loo yes lagu dhameeya la dhahani.
Haye.
Yes aan ku dhamaysanay, waa laysoo celi, waxaa lagu soo celi baashi xabsiga.
In lagu dilo diyaar ma tahay?
Xabsiga lagu soo celi.
Yes adhe.
Ha, waxaan ka ogahay.
Haye.
Warqadu qoray, xabsiga lagu celiyay, gaari shabaqlihii lagu celiyay. Sidii aniga abaash aan 4 bay ku qaatay.
Haye.
Waa iska taqaanaa hadda wixii laga rabay.
Abis.
Ah, wixii aan bixiyey walaalkii mid oo kale intaan ka salaamaa oo ixtiraam iga mudan, Qadar kole iga soo saaray. Maanta dadka oo ayaga dambidulahay 5 sano xirnaayeen, laakiin aniga waxa waaye inkastoo waxba aan sameyn, dambi aan gelin, gaarigaas wadi jirtay oo weliba qof Soomaali oo furmuuq igu ahaa unbaa ninkaas wax laga heli karaa camal laygu soo xiray. Alaaxa wixii waa.
Waa tahay, arrimaha xabsiga xoogaa ku yara fogaanay. Inaa wax badan aad kusoo jirtana waan dareemi karaa. Ile marka dhibaato noocaas oo kale ay noloshaada soo wajahda ama dhibaato kasta haba noqotee, ma jiraan dad aad ku kalsoon tahay in mar walbo ay kaa saari karaan dhib walbo aad ku jirtid, aad aaminsan tahay?
Ha.
Haye.
Markii dee aniga horta aan markaan dhib markaan geysto.
Dhib walbo aad ku jirtid macnaha.
Ha, markii laga gadano dhib aniga laga geysto kale waa jirtaa, dad weyn aan ku xiranahay, ha. Ha.
Waad aaminsan tahay
Dad weyn aan aaminsanahay oo baasha oo yacni dowladda xubin sare ka ah aa jiraan, laakiinse dhib ma aniga waxba maba geysto. Hadda saldhig noo dhigo kale xaq igu leh inuu ixiro haddii aan dambi galo oo laga kiis dacwo laga keeno waa Bangaani. Askarta dhan kulli waa walaalaheen waaye, oo ugu wen yahay walaalkeena Axmed oo ugu wen yahay. Weligey wuxuu dhahaa, iyadoo adiga waxaa ku fiican tahay faaninta kulmi meelahay taagin waa meelahay moqoqaa ku cunaya, laakiin adiga wuxuu yidhi waa dhowrsan tahay gurigaaga, ilmahaaga saas ahaaw.
Maasha Allah.
Uu dhahaa inta badan marka faaninta markay imaadaan wuu i xushmeeyaa, wuxuu igu xushmeeyaa dhaani ninka axmaas markaa oo kale intaas oo nabad, yani booliska mugtahay waxay qabanayaan la-aantooda show lama qaban lahayn. Sarkaas way xirmin lahayd.
Axmed.
Soo ma?
Ragga aqoonta laha ku jiraa inta badan. Aniga howlo badanaan ugu tagay, howl walbaan ugu tagana, maasha Allah, si raganimo leh oo ii anoo weliba xitaa markii ugu horeysay shaqo aan qabanayay markaa u tagay, muxuu ahaa, ii sheeg, asagoon aqoon ii lahayn, laga yaaba inuu magaceyga maqlay, labadeenna qofna u dhexeeya ma jirin, si xushmad leh, ixtiraam leh howsheedii ugu dhameeyey.
Ha, laakiin
Markii dambena haddee dad wada shaqeeyo oo isgaranaya markaan noqonana kaba sii daranba. Marka nin aada xushmad badan.
Ana Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Laba ka dhigo.
Maanta ma jiri lahaa hadduu Axmed uusan joogi lahayn? Show ma jiri lahaa?
Wallahi.
Jiri lahayn.
Axmed, ninka dhan oo
Aan ku sheego. Awal show inta lagu qaban jiray KC maaha hoolkaas aa lagu qaban jiray.
Hoolkii oo ii sheeg.
Weynaaye.
Ha.
Aa lagu qaban jiray soo dhowr hool aa lagu qaban jiray. Soomaali dagaal iyo rafaad iyo dhib waa lasoo diiday. Halkan oo theatra soo haray oo baashi oo dowladda leedahay. Halkaana ani waxaan dhihi karaa Axmed daraadiis magaciisa ay ku furan tahay.
Ila adoo hadda show ka hadlaysaa, Islii inaan nabad ku dhex marno oo Kaamirooyin iyo qalab ku dhex qaadano.
Waa ogahay.
Alla ka sokow, Axmed iyo tiimkiisa waa waxaan aan ku mareyno. Weliba anigu hadda Section 1 aan deganahay, xaafadaha qaar aan maraayo, meelaha qaar aan maraayo, kalsooni aan qabo in areada ay ka dhow yihiin ayaan qalabkayga anigoo wato ku lugeeyaa.
Asaaba ku dhow.
Sidaas oo taa wax dhiba Ilaahay nama tuso, ayagana Allaha amaansado. Waa soo gabagabeynana, Iidle. Daawadayaal, aniga Iidle Cabdullaahi Nuuna Iidle Yare halkan ayaan ku wada qaraaxaysanaynay. Waraysiga qeybihiisa koowaad su-aale ahaayeen, qaybihii dambena waa dhibaatooyinkii safarkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee nolosha ay ahaayeen. Waxaan ugu talagalnay keliya inaan, muxuu ahay, sheeg, waqti idinla qaadano. Dhibaatooyinka uu ka sheekeynaya iyo xabsiyadana mar bay ka jiri jireen waddankan Kenya, laakiin hadda horumaraa la gaaray. Askartii iyo ciidankii iyo qeybaha kala duwan hadda waxay Ha, isfaham Isfaham fiican jiro.
Waa isdhex galeen bulshadii iyo askartii. waa isku dhex milmeen.
Marka waa wax laga soo gudbay dhibaato jiri jirtay, laakiin hadda laga soo gudbay waaye. Hadda askarta shaqeysaa Nairobi Islii Oo qof kalarkiisa lagu dhegan yahay ama Islii oo qof lagu dhegan yahay waxaa ugu dambeysay 2 sano, 3 sano ka hor.
Mayaba. Maya, hadda markaa meel maqaaxi joogto kale, gacanta waa wada cunaysiin, waxaa wada cunaysiin, ya oo kula xifaabtamayaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, oo kula kaftamayaan.
Marka isbedel badanaa dhacay. Isbedelkaasna muxuu ahaa, ii sheeg, wax badanaa laga shaqeynayay. Marka inta ka qayb qaadatana runtii anaga dadkeena social media ka shaqeeyo abaalkaas mar walba xuseynaa. Muxuu ahaa, dhammaanteen ba Allah na wada amaansado. Cudurkan coronaviruska Allah naga amaansado. Qof walba oo islaam ah Allah amaansado. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, aniga walaalkayga qaaliga ah, saaxiibkayga qaaliga ah Iidle Yare, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.